Waayo, soo gebagebe intaada salaadiinta u gelin iyo rag ninkii gaabnaa, ninkii casaa, soo gebagebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka adigu
Isku soo noqod wanaagsan, waanu idin salaamay. Xukuumadda muddo kordhin in loo sameeyo wax sasaankeedu soo muuqdo marka la eego xaaladaha bariga, abaaraha jira, xukuumaddan aan weli sanadka gaarin muddo kordhinta loo sameeyo maxay tahay?
Miyaad aragta xukuumadda sanadka gaadhine ee laleeyahay baarlamaanka waa la sharaxaya, sharaxaadu ka socoto, ee xisbiyada ay ka socoto, guddoomiyeyaal iyo musharaxiin loo kala saarayo?
Oloolahu ka socdo.
Xisbiyada ay ka socdo ololaha cusub ee iminka baraaga ahi.
Ee lagu soo biirayo.
Maalin walba waa la soo biiraya. Anigu waxaan qabaa inaynaan doorashadii hore gelin baa anigu aaminsanahay. Ta kale waxaa nasiib darro ah, markuu leeyahay xukuumadda muddo kordhin baa loo samaynaya baarlamanka, haddeer waxaa miiska u saaran 2 sannadood. Ciran Soomaaliya waa qabanaya walaa waxba uga jirin. Waxaa weeye haddeer waxaa miiska saaran 2 sannadood in la kordhiyo.
Oo kuwan fadhiya loo kordhiyo.
Loo kordhiyo. Wuxuu yidhi ninka carabka ay kaashufta amxaar faranji xaaji.
Macnuhuna?
Waxaa weeye haddaad aragto amxaar, faranjigu wuxuu noqonayaa xaaji. Hadda iminka fekerkayga hore wax badan baa ka noqda.
Oo haye.
Fekerkayga wax badan baa ka noqda. Waxyaabahan ka noqday waxaa ka mid ah inaan dib u dhaliilo baarlamanka iminka jooga.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeye waxaan arkay kuwa sharaxan. Marka kuwaasu yimaadaan maxaad u malaynaysaa? Ee uu yimaado Khaalid Foodhaadhi, ee uu yimaado ninka la yidhaahdo Xasan Galayd, ee uu yimaado hebelkey Fantastic, ee uu yimaado hebelkey FIFA, ee uu yimaado hebelkey ilig, bal qoodhiin iyo xeradii maxaa u malaynaysaa? Waa intii dalka la dagaalamaysay halkaa u taagnayd, halkaa u baxday. Waxay la safnaayeen cadowgii ay nala dagaalamayeen la safnaayeen. Iminkana waxaa wada xisbiga waddanka haystaa wada, dalka haystaa wada. Waxaa kale ku jira Weersame adeeg.
Wallah Saalax soo hore, maxaad Weersame u diidaysaa?
Yeelkeeda siba sibay dhaantaan dee. Kuwaasu hadday soo baxaan waa kala dareer.
Adoo haddaad dhaanto oo waxu qabanaysa dadka, maxaad isu sharax weyday? Mise cid baan ku dooranaya?
De maya, waa lay dooranaya, lacag baan haysan anigu.
Lacagta may habar awashana har iyo habeen ammaanta may ku fangarayso oo ku soo saarto ile tulkaagii waa adigaa iskaga tegey.
War anigu tol aan leeyahay oo gaaroo meel joogaa ma jirin dee adeer.
Kuwani miyay kaa lacag badan yahay aad tirinaysaa?
Mayagu maxagaan iga lacag badnayn? Weli ninku miyaanu Ilaahay ka baqay? Waayo saana iga lacag badnayn, lacagtii gadar baa ku socotee.
Wadda eeg dee, waa soo waday, Waddani baa siiya baad odhan doontaa.
Maya. Anigu maya, lacagtii gadar baa ku socotaa kuuri.
Halkani waa Cerjeero TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, hallay gareeyaan. Wixii fikir iyo faallaa ama xog ah ay hayaan xagga hoosta nooga soo qoraan.
Calow, waxaa maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu magacaabay degmo magaalooyin cusub oo aan hore u jirin. Wuxuu maanta Mustafa Cagjar horgeeyey golaha baarlamaanka si loo ansixiyo arrintaa. Kilalka maxaad ka warhaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan ka warhayaa dee iyadoo meelaha Isaaq loo diidan yahay gobol ayaan dee ogaa.
Waa garta.
Goor la horgeeya baarlamanka anigu ma ogeyn.
Waa garta.
Gobollada qaarkood lama magacaabin weli, caasimadoodii waa laga reeba. Afar gobol baa la magacaaba. Afarta gobol ee la magacaabay, mid magaalo madaxdiisa waxaa laga dhigay City baa la kala qaybiyey gobolka la yidhaahdo.
Waa garta.
Gobolka City la yidhaahdo magaalo madaxdiisa waxay ahayd Shiniile.
Waa garta.
City galbeed iyo City bari baa loo kala sooca. Mid Shiniila lagu reeba.
Waa garta.
Ta kale lama magacaabin. Halkaa gobolkii uu lagu magacaabi jiray Dirka ama Ciisaha waa la kala dhufto. Waxaa laga dhigay laba caqaarood. Midna waxaa laga dhigay Guridhaamoole.
Waa garta.
Halkaa Dir
Waa lagu kala qaybiyey.
Halkaa Dir waa lagu kala qaybiyey.
Waa garta.
Labada gobolaa soo haray, mid waxaa magaalo madaxiisa laga dhigay Qalaafe. Yah, Qalaafaa laga dhiga.
Waa garta.
Reer Cabdillaah la siiyey, Ogaadeen oo reer Cabdillaah.
Marka hore yaa diga?
Waxaa dega dee niman Ogaadeen oo reer Cabdillah ugu baabdheer.
Waa garta.
Marka hore waxaan filayaa inay sagaal gobol bay haysteen beesha Ogaadeen.
Waa gartay.
Hal mid baa loogu daray imanka inta muuqata waa 10.
10 gobol bay leeyihin.
10 gobol weeyi. Gobolka kale isna waxaa laga jiray Liibaan, gobolka waxaa laga jiray Liibaan. Waxaa waa la laajay caasimadiisu iyo magaalo madaxdiisu. Kolley waxaan filayaa in laga dhigi doono Marsin ama meelaha dee ayaa lagu biirinayaa. Meelaha Isaaq la odhan jiray oo halkan meel halkana ku jabay, waxaa lagu mashaysiiyey afar degmo oo degmooyin forgery ah oo iyadoo kuwii hore waxba ka jirin ayaa kuwo kale lagu soo kordhiyey. Markii hore waxay ahayd Daroor iyo Gaashaamo. Jaalaa isaga dee wax lagu magacaaba. Meesha la yidhaha Gaashaamo waxaa laga dhigay baa la ismaamul magaalo.
Waa gartay.
Iyo Harta Shiikha. Adigoo alihaw shakadaas waxay ku ururaysaa in laga leexiyo in la siiyo gobol beesha Isaaq.
Beesha Isaaq.
Aa.
Waa gartay.
Iyagoo ama hays haysteen ama ha isku buuqeen ama waxay isu diideen. Waxay arrintu ahayd in la yidhaaho gobol baa laydin siiyey, ila Soomaali baynoo meel walba qabaa'il iyo reermeed wax ku qaybsadaan, soo maaha? Gobol baa laydin siiye, halka laga dhigayo idinka idin jirtaa.
Waa gartay.
Ama dee ila waa dowladda ay u magacaabaan. Dee waxaa lagu yidhi waar deg meelaha ku meeraystaa lagu yidhi.
Waa gartay.
Awal horeba iyagoo daas haystay, iyagu wax isu diidana. Waxaan warkeeda hayaa meesha laha baaldheya muddo hore loo ansixiyey in laga dhigo
Degmo.
In degmo laga dhigo.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay gacan bay gaadhayo, balaadoo dhan baa dhacday, wax la isku haystana lama garanayo moogta. Waxaa laga dhigay Garan Nuugle, taasu dee waxoogaa kama fogaa baa la dhahay oo dee waxoogaa bay isu jiraan. Anahaw halkaa meesha Isaaq waxay ku weyday gobol. Waa tanaad leedahay dee waa la horgeeyey golaha. Xalay iyadoo gacantaag lagu wado oo laga doodayo halkii laga dhigi lahaa baarlamanka, halkii laga dhigi lahaa magaalo madaxa ayaa horta aniga igu dambeysay. Laakiin waa maxay, dadka meesha fadhiyaa 90% dee waa isku reer ee baarlamanka ah.
Waa ogaadeen.
Dee waa ogaadeen, halka wax marinayaana waa la yaqaanaa. Waxaa dee laga keri waayo horeba, war waxaynu wax ku nahay Soomaaliya oo nalef inaga daaya. Wixii ugu badnaaye muruka ka yimi waxa wax oo nalef la yidhaho ina qancinayaa ma jiro. 100 milyan oo Etoobiyaan aynu la sistamaynaa oo isku jinsiyadda, innaguna dee waxaynu nahay dhowr iyo toban milyan, soo maaha? Waa la isku qanci waaya taa. Waxay yidhaaheen waxaanu doonaynaa magacyadii ay bixiyeen Xayla Salaase iyo Mililig oo ahaa.
Arrintan caawa ma arrin dowlad deegaanka iyo madaxdeeda ku kooban ba mise dowladda federaalku waa qayb bay ka tahay?
Haa, horta halkan ba Axmed Shidaa ku jira.
Waa gartay.
Axmed Shide waa federaalka, laakiin de sharciyan see u taallo federaalku ma faragelin kara dee, iyadoo xaaladdu dhalaanaatay sidii Ina Ilay oo kale.
Oo laisku qabsado.
Oo de laisku qabsado oo xaaladdu ay meel xun gaadho mooyaane, sidii xilligii Ina Ilay oo kale, iyadoo xaaladdu meel xun gaadho ay dhanaanaato mooyaane, federaalku maba le awoodu ku farageliyo male. Marka waxa weeyaan ma faragelin karo ilaa ay daxad ka baxdo xaaladdu. Marka waxa weeyaan dee Meesha dee beel baa isugu hadhay oo fadhida dee.
Khasaaraha markaa.
Kuwana ma midaysna, way qaybsan yihiin.
Isaaqu. Isaaqu. Dirkoo dhan.
Dirkaba balqaato horta Isaaqa ugu daran.
Waa gartay.
Dadka kale horta waa dad, waa nimanka kale dirka de waa niman dhiig kulul weeye, waa dad aada u dhiig kulul, ama Ciise ha noqoto ama Gura ha noqoto ama Gaatar ha noqoto ama ha noqoto, waa dad aada u dhiig kulul oo ama Jaarse ha noqoto, ma qaataan dee waxyaalaha qaarkood ma qaataan. Marka waxa weeye Haa, Isaaq baa jiro.
Wax kala qaybsan Isaaqun baa jira.
Waxaa kugu dhow xilligii dawacada dagaalku ka dhacay, intaasaa kaaga filanba.
Xilligii dawacada dagaalku ka dhacay, dee waad arkaysay waxay ay sameynayeen nimankii reer Guuleed. Bidhi Jambiriya lahaa, waa kuwii lahaa adagu bahagal xajis baa deeda la yidhaahaa. Halkaasaa dee ka garan kartaa maalinay ka xumayd baad garanaysaa ay ka dhanaanay. Tii Jaamacadubad ka dhacdayna waad ogeed wixii labadii suldaan sameeyeen. Dadku markaa taariikh cad soo qaada bay gutaan ya. Oo weliba aniga hadalkayga waxaa ka dhalaala labada beelood ee Habar Jecla iyo Garxajis, labadaas.
Waa labada ku foorartay.
Kuma forartay de, waa labada markaa lasoo qaado gubta. Iminkana labadaas kuwa cidda is haysata, Habar Jeclo dhexdeeda oo weli murmaysa oo heerka isla gaadha miyaad aragtay? Baandhayaa la yidhi ha laga dhigo degmo, degmo ay socon weydey, socon weydey, dhaqaaqi weydey.
Waayahay, haddaynu intaa qodobka kaga gudubno, calow, qodob aad xalay ka hadashay baa jiro oo hiddo dhowr ku saabsanaa. Saare Halgan waa soo hadashay maanta, waxay tiri meeshaydaa haddii xariiq yar cid lagu gaadhsiiyo waxaa ka mas-uulan Baabulaahi iyo dowladda iminka eeganaysa ee weli ninkaasaa u hanjabay aan lasoo xidhin. Hadalkaas Saare Halgan saa u aragtaa?
Iyo wax dee anigu laga sii yidhaahdo aniga ima muuqdaan.
Waa garta.
Waxaa weeye Saare Halgana inay sidaa tiraahdo dee uma ekayn.
Waa garta.
Waxaa weeyaan in ay samaysato ciidan dee gaar ah oo meesheeda ilaaliya inay samaysato ayaa dee
Miyayna xaq u lahayn inay dowladda ogeysiiso haddii nin Hargeysa dhex jooga saa uu leeyahay meydka isduuraya meesha Saare Halgan?
Maya.